Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta eebbahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamuraha dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Walaashay Hodan Online ayaan halkan waxaan usoo galay inaan taasi ugu diro murugada iyo tiiraanyadana aan la qaybsado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye Hodan waxay soo gaadhay inuu saygeedii geeriyooday, kuna geeriyooday London. Waa hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed. Marka waxa weeye xaaladda iyo xanuunkaas ayaanu la qaybsanayna aniga iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ugu xidhan bahda guushaba. Waxaanu leenahay walaashay qaali, saburku waa lama huraan, naf kastaana way dhimanaysaa. Ee sabir wehel ka dhigo walaashay, qalbigaagana Ilaahay qaboojiyo. Suubanow nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo eebbahay ugu doortay oo waxa weeye dadka ugu khayr badnaaba wuu geeriyooday, innagana waa waxna wada sugaya. Ilaahay maalinteenna meel khayr hayna ku aadiye. Marka waxaan leeyahay maanta hooyo qura ma aha, waxa weeye waa hooyo iyo aabe. Ilaahay hala garab galo, qalbigeedana ha qaboojiyo. Wadkuna waa waxayna wada sugayo, maalintuu kaa maqan yahayna khayrkaabuu ku maqan yahay. Marka waxa weeye waana dee sidaan aragti ahaan aaminsanaya, waa hooyo walaal dhaqan iyo tilmaam wanaagsan ku joogta social media. Taasuna lama huraan bay igu noqotay maanta inaan tacsida la wadaago. Marka waxaan leeyahay walaashay, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo, saygaagana samir iyo iimaan ha kaa siiyo, aakhirana jannadii firdowsa jisadkiisa ha ka yeelo, adigana saburkaaga midaad jannadii ku tagto, aakhirana iftiinku ah kaaga dhigo.